الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Soo dhawaada asxaabta, baaraka Allahu fiikum. Videogan waxaynu kaga hadli doonaa application aad ku diyaarsan karto nolol maalmeedkaaga iyo qorshahaaga mustaqbalka. Waxaynu ogsoonnahay wakhtiga bini aadamku inuu yahay waxyaabaha ugu qaalisan. Qofku sida uu wakhtigiisa u nidaamiyo ayaa uu nolosha horumar uga gaadhaa oo uu wax ku bartaa, qiimana uu ku yeeshaa. Qof walibana waxa uu qiimo leeyahay intuu wakhtigiisa uu qiimo u yeelo oo uu ka faa'iidaysto. Haddaba barnaamijkan waxaad ku diyaarsan kartaa oo aad ku qorshaysan kartaa nolol maalmeedkaaga, wixii aad maalinkaa qabanaysay, wixii aad wiiggaa qabanaysay, waxyaabaha kuu muhiimka ah ee aadka u muhiimka ah iyo waxyaabo kale oo fara badan. Insha Allahu tacaala waynu sharxi doonaa waanaynu ka warrami doonaa barnaamijkan. Waxyaabaha marka aad diyaarsato aad maalinkii qabanaysay ayaa aad saxaysaa, kadibna wuxuu ku siinayaa codkaa yar oo kuu sheegaya inaad hawshaasi aada gudatay oo aada dhammaystirtay. Hawshii kale markaad u gudubto haddana waad saxaysaa, isna sidoo kale waxa uu kuu sheegayaa inaad hawshaasi dhammaysay. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa To Do, waxaanad kala soo degi kartaa oo aan kuu soo dhigay commentiga ugu horeeya videogan. Markaad halkaa ku dhufato ayaad la soo degaysaa. Haddaba barnaamijkan ayaynu sharaxi doonaa. Soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Barnaamijkii markaad la soo degto, wakaa aynu la soo degnay. Marka waad ku duldhufanaysaa. Marka aad furto, waxa ugu horeeya ee uu ku weydiinayaa waa Gmailkaaga, inaad Gmailka geliso. Marka Gmailkaaga ayaad gelinaysaa. Marka aad geliso, sidan ayuu kuusoo dhigayaa. Marka my day baynu ka bilaabeynaa. Kani waxa weeyaan howl maalmeedkaagii, yacni maalinkii waxa aad qabanaysay ama wixii aad qaban lahayd ayaad halkaa gashanaysaa. Marka waad ku duldhufanaysaa, kadib halkaa add a task ay ku qorantay ayaad ku qoranaysaa. Markaa howl maalmeedkaagii, maalinkii wixii aad qabanaysay. Marka maalinkii waxaad rabtaa intaasoo shay inaad qabato oo aad samayso. Haddaba haddii uu shaygii aad doonaysa inaad qabatid uu laba u kala baxayo, tusaale ahaan sida adkaarta oo kale ay u kala baxayso subaxii iyo galabtii, marka waad ku dul dhufanaysaa. Waxaad leedahay steps baad u sameynaysaa. Marka kow, subaxii iyo galabtii. Marka adkaartii subaxa iyo adkaartii gelika dambe ayaad u kala saaraysaa, saasaad ku save garaynaysaa. Markaad akhrido juskii Qur-aanka ah waad saxaysaa. Markaa codkaa yar buu ku siinayaa, waanu kuu saxayaa hawsha inaad dhamaysay. Completed, marka completed buu soo gelayaa. Marka adkaartii baad akhriday, subaxii baad akhriday, subaxii baad saxaysaa, galabtiina waad akhriday, waad saxaysaa, iyana waad saxaysaa. Sida salaatu duxaagii baad tukatay, waad saxaysaa. Booqasho qaraabo ayaad samaysay. Marka qorshayaashaagii aad qabatay ayaad saxaysaa. Marka completed, intaasaa kuu qabsoontay, intaasina kumay qabsoominba tusaale ahaan. Sidaasaad markaa u saxaysaa. Beri maalinka dambe marka aad wada qabato, maalinka dambe haddana haddii ay kusoo noqotid, sixitaankunbaad ka qaadaysaa, dib u qori maysid, halkanunbaad dib uga qaadaysaa sixitaankii, kadibna halkiibuu kuu tegayaa. Waxaad ku buuxin kartaa waqti baad ku buuxin kartaa. Tusaale ahaan iminka haddii aad rabto adkaarta waqti aad doonaysa inaad akhrido cayiman oo doonaysa inaad waqti ku buuxsato, remind me halkanaad ku markaa taabanaysaa oo ah ixasuusi waqtigii aad doonaysay. Halkanaad markaa kaga buuxinaysaa. Timekii waa kan. Tusaale ahaan 12:37, 12:38 baan rabaa iminka inaan akhriyo tusaale ahaan. Sidanuu markaa kuu xasuusinayaa. Aynu ka baxaynaa. Markaa waynu sugaynaa minidkaa. Minidkaasi markuu dhaco ayuu markaa message buu kuusoo diraya, uu ku xasuusinaya, ku leeyahay waxay gaadhay waqtigii aad adkaarta akhrinaysay ayuu markaa ku odhanaya.
Wakaa markaa ku xasuusiyey. Markaa remind me, adkaartii bay gaadheen, waad ku dulfanaysaa. Marka adkaartaadi markaa akhrisato, waad saxaysaa. Markaas saas ayaad ku dhamaysay juskii Qur-aanka. Markaad dhamayso, saasaad u saxaysaa. Marka timena waad ku buuxsan kartaa waqti, waanad qoritaan qudhaatun baad ku dayn kartaa, adaba waad samayn kartaa. Markaas haddii aynu kaa kasoo gudubno, kaasi waa howl maalmeedkii, waxyaabihii muhiimka ku ahaa. Marka waxyaabaha muhiimka ah ee wiigii aad samaynayso, bishii hal mar samaynayso, ayaad halkana ku qori kartaa. Add task baad leedahay. Tusaale ahaan intaasaa ii muhiima oo aan rabaa inaan qabto. Markaa saasaad markaa ku save garaynaysaa. Markaa muhiimka hawshaa markaad qabato, halkanaad ka saxaysaa. Markaa saasay markaa iyadu ku tegaysaa. Ka qaybgal xaflad waad dhamaysay. Howlihii kuu muhiimkaana halkaasaad ku buuxsanaysaa, kadibna saasaad ku saxaysaa. Qodobka kale waa planned, waa qorshahaagii aad dejisay sanadkii, bishii. Qorshayaasha aad dejisayna halkanaad gashan kartaa. Time baad ku buuxin kartaa, waqti baad ku buuxin kartaa, waanaad ku qori kartaa. Tusaale ahaan, qorshayaashaasaa markaa kuugu jira. Qorshaha markaa dhaygii aad dejisay, wax waqtigii aad ugu talagashay halkan aad markaa kaga buuxinaysaa. Ma sanadka cusub haddaad doonayso, tusaale ahaan sanadkii cusbaa waad ku buuxsanaysaa. Bishiisa koowaad waa inaan hawsha ama qorshaha waa inaan bilaabaa. Xifdiga Qur-aanka Kariimka waa inaan bilaabaa wiigan soo socda, next week waa inaan bilaabaa. Saasaad markaa ugu buuxbuuxsan kartaa waqtigii. Markaa waqtigiina wuu ku xasuusinayaa. Balaankii marka aad samaysana waad saxaysaa, saasaad markaa u saxaysaa. Hawshaasi waa ay kuu bilaabatay oo waa aad fuliday. Waxaad samayn kartaa new list, list cusub baad samaysan kartaa haddaad rabto inaad list cusub oo magac aad adigu u samayso oo aan my day iyo important ahayn, laakiin aad magacaad leedahay aad u samaysana, halkan aad odhanaysaa new list baad taabanaysaa. Listigii markaa halkan aad magaca uga samaynaysaa. Mudaalaco ayaad u bixisay, ma aragtaa? Markaa taskigii baa hoos gelaya. Kutubta aad rabto inaad akhrido ayaad markaa sii hoos gelinaysaa. Intaasoo kutub baad rabtaa inaad akhrido, markaa saasuu halkaa kuugu gelaya. Marka listigaasaa kuu samaysmay oo ah mudaalaco, kutubta aad rabto inaad mudaalacayso. Marka dad taariikhda kitaabkii akhrido, saasaad markaa u saxaysaa, uu kuu saxmaya, uu kuu saxmaya. Markaas kaasi waa ka. Waxaad samayn kartaa group ayaad samayn kartaa. Listiga waxaad ka dhigi kartaa oo kale, tusaale ahaan waxaad rabtaa inaad suuqa qabato, wax soo iibsato, wixii waxaad ka baqaysaa inaad kala ilowdo ama ay kaa lumaan. Marka listigaas ayaad samaysanaysaa. Waxaad odhanaysaaba shopping baad odhanaysaa, shopping. Shopping baad u bixinaysaa. Kadibna halkan aad odhanaysaa maxay inaad soo iibsato. Waxaasaad dejisay. Marka hadhow markaad suuqii tagto ayuunbaad la soo baxaysaa. Marka shoppingkaagii baad la soo baxaysaa. Mid walba markaad iibsato markaa waad saxaysaa. Marka kaawan iibsaday, kaawan iibsaday, si aanad markaa u ilaabin oo hadhow marka aad guriga kusoo noqoto aanad isku canaananin. Marka halkaas ayaad kusii qoranaysaa wixii aad samaynaysa. Waxaad samayn kartaa group ayaad samayn kartaa. Groupkan waxaa hoos tegaya markaa listigaasa hoos tegaya oo muxaadarooyinka ah. Maxay hoos tegayaan? Groupkanay hoos tegayaan. Maxaa mudaalacada iyo shoppingkaasina waxaa sii hoos tegaya qodobadii aad qodobaysay oo ah kutubtii aad akhriyeysay. Shoppingkii maxaa sii hoos tagay? Marka waa listi kuwaasi. Groupkuna waa ka ugu sarreeya. Waxaa hoos tegaya listi baa ku xiga. Listigana waxaa kusii xiga maxay? Taski baa ku xiga. Markaas imika tusaale ahaan group baynu sameynaynaa. Groupka magac baad u bixinaysaa. Waxaad u bixin kartaa howlo muhiima. Markii aad u samayso markaa waa ka howlo muhiima. Markaa waxaa sii hoos tegaya maxay? Kuwanaad sii hoos geyn kartaa, kanaad hoos geyn kartaa, waad kusoo jiidaysaa, waad hoos dhigaysaa.
Marka howlihii muhiimka groupka aad samaysay maxaa sii hoostegay? Markaa shoppingkii iyo mudaalaca sii hoostegay, iyagiina waxaa sii hoostegaya markaa tafaasiishii hoose. Sidaasi ayaad u saareysaa. Markaa haddaba dhammaan waxyaabihii aad qortay oo dhan waxay isugu tegayaan halkaa task la yidhaha bay isugu tegayaan, waxay allaale wixii aad diyaarisay oo dhan. Marka kuwii aad saxday ee kaa lumay halkan aad kasoo celin kartaa, saxdumaad ka qaadaysaa, mid waliba halkeedii ayay ku noqonaysaa, mid waliba halkeedii ayay tegaysaa. Importantiga kaa markaad saxdo iyagu meesha way ka baxaysaa, laakiin hadhow haddii aad rabto inaad soo celiso waxyaabihii kuu muhiimka ahaa, taskigan ayaad tegaysaa, kadibna halkan aad kasoo celinaysaa, saxdii baad ka qaadaysaa. Marka haddii aad rabto mid kamida inaad delete garayso, mid kamida inaad iska masaxda haddaad dooneyso, sidaa yarunbaad u jiidaysaa, xagga bidixdunbaad u jiidaysaa, delete, saasumaad u masaxaysaa. Haddaad dooneyso taskigan inaad ka masaxdana, iyana sanaad u jiidaysaa, marka waad delete garaynaysaa. Marka waa barnaamij runtii aada u muhiima, qofku nolol maalmeedkiisa, qorshayaashiisa, howlihiisa oo dhan ayuu ku diyaarsan karaa. Waxaana ka baxaysa markaasi inuu wixii uu diyaarsaday ama waxyaabihii uu kala garto, maxaa wixii aad diyaarsatay kuu qabsoomay, maxaase kuu qabsoomin. Marka waa barnaamij aada u wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.